Sifoobay ee TPLF ay weerar dhinaca duqeynta ay ku qaadeen. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Madaxweyne Sahla Warq Zawdi, ayaa booqasho howleed ku gaadhay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Madaxweyne Sahla Warq Zawdi, inay halkaasina kulan kula yeelan doonto madaxda kala duwan ee dalkaasi Koonfurta Afrika. Maalintii shalay ayaa la sheegay in weerarkii lagu qaaday dhinaca hawada ee islamarkaasina magaalada Baxardhaar ay ku qaaday kooxda kumaanta ku sifooday ee TPLF ayaa la sheegay inaanay wax dhibaato ah aanay ka geysanin. Waxaana sheegay abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, ciidanka cirka u qaabilsan, Generaal Yilma Merdasa, ayaana sheegay inaanay wax dhibaato ah aanay ka geysanin, balse ay gantaal ay ku tuureen magaalada, ay ku rideen magaalada deegaankaasi Axmarada, gaar ahaan magaalada Baxardhaar, balse wax khasaare ah aanay halkaasi ka geysanin kooxda kumaanta ku sifooday ee TPLF. Waxaa la sheegay abaalmarinta Nobel Prize-ka caalamiga ah islamarkaasi nabadgelyada uu ku muteystay ayaa la sheegay inay muwaadiniinta u dhashay dalkani Etoobiya ay soo bandhigeen, islamarkaasina in waqti xadirkan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi dalkani Etoobiya iyo weliba xaaladda waqti xadirkan ka jirta. Islamarkaasina waxaa la sheegay in dhibaatada ka dhacday deegaankaasi Tigray ay usoo bandhigeen golaha guddiga Nobel Prize-ka caalami heer caalami, islamarkaasina ay tahay arrintaasi arrin ay dowladdu ay sharciga sarreyntiisa ku xaqiijinayso ay ka wado dalka. Markana abaalmarinta isla Nobelka ku saabsan haddii aanu u gudubno, waxaa la sheegay in ay soo bandhigeen howlaha ku saabsan Nobel Prize-ka heer caalami ee islamarkaasina guddigaasi ayaanay usoo bandhigeen muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Etoobiya ay usoo bandhigeen xaaladda waqti xadirkan dhabta ah ee ka jirta dalka. Cabdulaahi Raabi ayaa soo koobaya.
28 qof oo isugu jira dad Etoobiyaan ah iyo kuwo Etoobiya ku dhashay oo haysta dhalashada Norway oo ku sugan dalkaasi Norway ayaa guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka loo yaqaanay dalkaasi Norway u qoray warqad ay kaga hadlayaan xaqiiqooyinka waqti xaadirkan dalka ka jira. Xubnahaas isugu jira aqoon-yahaniinta iyo sharciyaqaanada waxay guddigaasi Nobelka ee nabadgelyada ee Norway u sheegeen in xadgudubyada ballaaran ee sharciga ay u geysatay kooxda dhufayska ka dhigatay deegaankaasi Tigray ee TPLF, in xadgudubyadaasi ay noqdeen kuwa ku kalifay in dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay qaaddo howlgal ballaaran oo ay ku ilaalinayso sarraynta sharciga. Xubnahaasi waxay sheegeen in hadda ka hor bishii Hamle 2012-ka ay guddiga abaalmarinta Nobelka ee dalkaasi Norway ay u qoreen in shakhsiyaad iyo kooxo aragti qabyaaladeed ama qowmiyadeed qaba inay dalkaasi ka abuureen dhibaatooyin kala duwan oo keenay dhimasho, barakac iyo hanti burburta, iyo in arrimahaasi ay ka abuureen dalka xiisado siyaasadeed. Haddaba xubnahaas isugu jira aqoon-yahaniinta iyo sharciyaqaanada warqadan ay waqti xaadirkan u qoreen guddigaasi Nobelka ee Nobelka nabadgelyada dalka Norway waxay kaga hadleen in ay fahmeen oo ay akhristeen warbixinno kala duwan oo lagu doonayo in mujtamaca adduunka iyo guddiga Nobelka nabadgelyada ee dalkaasi Norway lagu marin habaabiyo oo lagu tusayo arrimo ka baxsan xaqiiqooyinka dhabta ee dalka ka jira. Waxay xubnahaasi ay sheegeen in muwaadiniin badan iyo ururada tartamayaasha siyaasadeed ee dalka ka jira ay marar badan dowladda, gaar ahaana ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ay ka codsanayeen in uu ku dhaqaaqo tallaabooyin xooggan oo sharciga iyo kala dambaynta lagu ilaalinayo. Waxayna sheegeen inay qormadaasi kaga hadleen in tallaabooyinka xadgudubka sharciga ay u geysanaysa kooxdaasi TPLF ee deegaanka Tigray dhufayska ka dhigatay ay qasab ka dhigeen in dowladdu ay ku dhaqaaqdo howlgal ballaaran oo sharciga iyo kala dambaynta ay ku ilaalinayso, oo markaa wararka been abuurta ay yahay kuwo lagu habaaminayo mujtamaca adduunka iyo guddigaasi Nobelka oyna waxba ka jirin. Waxayna sheegeen in kooxdaasi xumaandoonka ee TPLF ee dhufayska ka dhigatay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray.
Ay tahay mid madax adeeg muujinaysa oonan u cuntamaynin, qaadanna karaynin isbedelada ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed samaysay tan iyo intii awoodda qabtay sanadkii 2018-ka ee tirs taariikheedka Yurub. Waxayna sheegeen intaasi ay ku kaliftay in ay soo qoraan warqadan ay guddiga u soo xereeyeen si guddiga iyo mujtamac adduunkuba u ogaadaan xaqiiqooyinka Etoobiya ka jira.
Waxaa la sheegay in ay kooxaha ka dhaqdhaqaaqayay gaar ahaan magaalada deegaankaasi Tigray, islamarkaasina kooxda maleeshiyada iyo ciidanka gaarka ah ee ka dhaqdhaqaaqaya howlgalka dagaalka kula jiray ayaa la sheegay inay soo dhiibeen ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya. Warbixinta waxaa inoo soo koobaya Xamdi.
Weli waxaa socota tallaabooyinka lagu sugayo sarreynta sharciga ee lagu qaaday kooxda budhcadda ee TPLF. Qaar ka mid ah booliska iyo maleeshiyada deegaanka Tigray ayaa si nabad ah isugu soo dhiibay ciidanka difaaca qaranka. Booliskan iyo maleeshiyadan ayaa sheegay inuu rabitaankoodu ahayn inay la dagaalamaan ciidanka difaaca qaranka, balse lagu qasbay xaaladani inay la dagaalamaan ciidanka gaashaandhigga.
ምንም የሰማነው እንትን የለ። ሌሊት አፍነውና ወደ የት ወሰዱን? ወደ ላይ ወደ ግራ ካሱ ጫፍ ወሰዱን።
Ma jirin wax xog aanu hayno. Habeen madow unbaa naloo yimid, waxaana na lagu wargeliyey in meelna la geynayo. Kadib waxaan weydiinay, xaggee ayaadna geenaysaan? Waxayna nagu yidhaahdeen, kor ayaannu idiin qaadaynaa. Waxaan ku nidhi, meella ma tegayno. Qasab ayaad ku tegaysaa, ayay noogu jawaabeen, haddii kale idinka ayaannu idin khaarajinaynaa. Waxayba nagu yidhaahdeen, malaha idinku ma tihiin Tigray ee Axmaare ayaa tihiin. Intaasi kadib markii nala qaaday ayaannu ka cararnay. Lugta ayaa aniga layga dhaawacay. Kadib muddo 3 cisho ah ayaan isku soo dhiibay ciidanka.
መጀመሪያ ዓላማው ምናምን ምንም የምናውቀው ተአምር የለንም። ትእዛዝ ነው። ትእዛዝ ተሰጥተን በትእዛዝ መሰረት ነው እንትን የምንለው ማለት ነው። ስለዚህ
Waxaa lay siiyey amar ah inaan la dagaalamo ciidanka difaaca qaranka, waxayna noogu baaqeen inaan amarkooda fulinno. Iminka waxaanu go'aansannay, maadaama cidda lala dagaalamayaa ay tahay ciidanka difaaca ee qaranka, inaannu gacantooda isku dhiibno oo aannu la dagaalamin, waayo ciidanka difaaca qaranku waa difaacii dalka, waana aabbayaasha.
ና ተብዬ ተጠራሁኝ። ተጠርቼ ዋ እኔ ትልቅ ነኝ እንግዲህ ትልቅ ነኝ፣ ምንድን ነው የምናደርገው ምናምን ብዬ ሄድኩኝ።
Waa la ii yeedhay. Waxaan ku idhi, qof weyn ayaan ahay, xaggeen tagaa? Waxayna igu yidhaahdeen, gaadhigan ayaad raacaysaa, meeshaannu kuu dirnana waad tegaysaa. Annagoo ah 30 qof ayay hal tuulana geeyeen. Intaasi kadib waxaan go'aansannay inaannu gacanta dowladda isku dhiibno. Kadib markay booliskan iyo maleeshiyadani Tigray ay isu soo dhiibeen dowladda, waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay, waxayna qirteen inay yihiin dembiilayaal waddo khaldan la mariyey. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen booliska iyo maleeshiyada Tigre inay iyaga ku daydaan, gacanta dowladdana isku soo dhiibaan si nabadgelyaah, islamarkaana ay garab siiyaan dowladdooda iyo shacabkooda. Guud ahaan shacabka reer Tigray ayaa loogu baaqay inay garab istaagaan, taageeraana tallaabada sharciga lagu sugayo ee ay dowladdu ku qaaday xumaan wadayaasha TPLF.
Waxaa la sheegay in sidoo kale hubkii ay biliqaysatay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay dowladda dib loogu soo celiyey, oo isla markaasina hub badan lagala soo wareegay. Waxaana weli socota howlgalka lagu bacsanayo kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday oo isla markaasina isugu biyo shubay magaalada Maqale ee caasimadda deegaankaasi Tigray. Xamdi Maxamuud iyo mar kale.
Xirfadlayaasha caafimaadka dowladda deegaanka Haraarida oo yeeshay kulan ay kaga hadlayeen xaaladda dalka ayaa dood dheer kadib waxa ay taageero u muujiyeen si ay uga go'an tahay taageerada howlgalka ciidamada gaashaandhigga ee dalku ay ka wadaan deegaanka Tigray, kaasoo lagu sugayo sarreynta sharciga. Qaar ka mid leh xirfadlayaashii kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxay ballan qaadeen inay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka si loo sugo kala dambeynta iyo xasiloonida sarreynta sharciga ee deegaankaasi. Geesta kale, madaxa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Haraarida, Mudane Efsa Ibraahim, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in kooxdani muddo dheer ay gabaad ka dhiganayeen Itoobiya, iyaga oo dhiigga ka miirtay shacuubta dalka, islamarkaana waxa uu xusay in wakhti xaadirkan ay u muuqdaan kuwa gabalkoodu si dhacayo, dhowaana sharciga la horkeeni doono. Mas-uulku waxa uu intaas ku daray in wakhti xaadirkan ay soo dhammaatay hadalladii brobogandaha ahaa ee kooxdani ay ka dhex wadi jireen warbaahinada kala duwan iyo shabakadaha internetka, isagoo sheegay in dastuurka dalka oo deegaankaasi difaacayo. Guud ahaan xirfadlayaasha caafimaad ee dowladda deegaanka Haraarida ayaa waxay wacad ku mareen inay ilaalinayaan nabadgelyada dalka, islamarkaana ka shaqayn doonaan sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni waarta.
Warbixintaasi waxay ahayd xirfadlayaasha deegaanka Hareerida oo sheegay inay mar walba ka go'an tahay sidii ay ula shaqayn lahayn ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Idinkoo iga raalli ah haddii daawadayaal aan dib ugu soo laabno warbixintii ka horreysay, waxaa la sheegay dowladdu inay la wareegtay hub badan oo islamarkaasina kooxda TPLF ay ka dhacday iminka ka hor dowladda. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda TPLF weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada gaashaandhigga ee uu fadhigoodu yahay waqooyiga dalka, waxayna bililiqaysteen xeryihii ay kooxdani fallaagadu weerartay, iyagoo gurtay agabkii militari ee goobahaasi yaalay. Laba taangi oo ah nooca loo yaqaano T-72 iyo agabyo kale oo isugu jira saanad militari ayaa la sheegay inay isaga carareen kooxdani inkirtay waddankooda ee budhcadda ah, sida uu sheegay madaxa iskudubaridaha warbaahinta ee qaybta koonfureed, Korneel Dhajane Sagaye. Korneel Dhajane Sagaye waxaa kaloo la sheegay in kooxdani TPLF ee fallaagada ah ay waxyeello gaadhsiisay dad rayid ah oo aagaasi ka agdhow, iyagoo iska dhigaya inay la dagaalamayaan ciidamada gaashaandhigga ee qaranka.
ጠላት የታጠቃቸውን ትጥቆች ከሰሜን እዝ
Kooxdani oo naflacaarid ah isla markaana ku dhex dhuumanaysa shacabka ayaa isaga carartay agabkii militari ay ka bililiqaysteen xeryaha waqooyi, waxayna waxyeello gaadhsiiyeen shacab rayid ah. Waxaanu dib u soo ururinaynaa oo aanu ku soo celinaynaa gacanta ciidanka. Sidoo kale korneelka ayaa sheegay in ciidamada difaaca qaranku ay baacsanayaan kooxdani xumaanwadayaasha ee TPLF.
የመከላከያ ሰራዊታችን በየደረሰበት ሁሉ ጠላትን እየደመሰሰ ጠላት በአሁን ሰዓት
Ciidankeenna difaaca qaranku weerarada ay ku qaadayaan budhcadda TPLF waa kuwo ay kaga gacan sarreeyaan. Wakhti xaadirkan TPLF waxay bilowday inay maqale isugu biyo shubato, waxaanan caddaynayaa in la joogo wakhtigii carrada lala simi lahaa kooxdani danaystayaasha ee TPLF. Mas-uulka ayaa sidoo kale carabaabay goobaha ay ciidanka difaaca qaranku ka xoreeyaan budhcadda TPLF shacabka ku dhaqani ay la safanayaan islamarkaana taageerayaan ciidanka difaaca ee qaranka. Haddaba waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu kooxdani fallaagada ee TPLF ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta dowladda isugu soo dhiibaan.
Kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday ayaa la sheegayaa inay ciyaalka yaryar ee da-doodu aanay qaangaadhka gaadhin, islamarkaasina da-da yar ay u adeegsadaan inay ciidan u howlgeliyaan. Arrintaasina ay ciidan iyo carruur badan ay dhibaato weyn u geysatay oo gaar ahaana shacabka deegaankaasi Tigray u dhashay. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Iyadoo ay la xidhiidho xeerarka caalamiga ee ku saabsan xuquuqda carruurta ee dhanka dembiyada dagaal, ayaa waxaa la ogsoon yahay in kooxda budhcadda TPLF ay u adeegsatay carruurta Tigray xiisadda dagaal ee ka socda gobolkaasi, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyada xuquuqda ilaalinta carruurta ee caalamiga, sida ku xusan dastuurka dalka iyo xeerka qoyska federaalka Itoobiya. Waxaa Itoobiya ay mamnuucday in carruurta loo adeegsado dagaalka, islamarkaana ay damaanad qaaday ilaalinta xuquuqda carruurta, taasoo macnaheedu tahay in sharci darre ay tahay in carruurta loo isticmaalo dagaalo. Qodobka 36aad ee dastuurka Itoobiya waxa uu dhigayaa in carruurta dadooda ka hoose 18 jir lagu xaqiijiyey in la ilaaliyo xuquuqdooda, islamarkaasna aanan loo isticmaali karin dembiye dagaal. Si kastaba haatee, kooxda budhcadda TPLF waxay u isticmaashay carruurta deegaankaasi inay ka qayb qaataan dagaalada, taasoo ah in ay geysatay kooxdani dembiye dagaal. Qaar ka mid a sharciyaqaanada dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in TPLF ay geysatay dembiye dagaal, taasoo ka dhigaysa in carruurta Tigray ay u adeegsadeen dagaalada ka socda gobolkaasi.
እንግዲህ በዓለም አቀፍ ደረጃ የዓለም አቀፉ የወንጀል ፍርድ ቤት ወይም International Criminal Court የሚባለው የህፃናትን ለጦርነት ማዘጋ
Sharciyaqaanadan ayaa waxay tilmaameen in dembiyada dagaal ee caalamka la geysto ay ka mid tahay in carruurta loo isticmaalo dagaallo, waxayna uga digeen qoysaska iyo waalidiinta Tigray inay sida ugu habboon carruurta ay ugala baxaan dagaalka TPLF ay ku xasuuqayso carruurta Tigray, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro. Si kastaba ha ahaatee, xeerarka caalamiga iyo dastuurka Itoobiyaba waxa ay ka midaysan yihiin in carruurta loo adeegsado dagaallo, kuwaasi oo lagu qeexay in si wadajir ah looga soo horjeesto shakhsiyaadka ama kooxaha isku daya inay u adeegsadaan carruurta dembiya dagaal.
Shirweynaha ururka dalladda aqoon-yahaminta dowladda deegaanka haweenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarunta howlka shirarka ee Qaryaan Dhoodaan. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Qaryandhodaan ka qabsoomay munaasabad lagu dhisayey ururka aqoon-yahanka haweenka deegaanka Soomaalida oo uu soo agaasimay xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale, Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha jaamacadda Diridhabaha, qaybo kamid a haweenka aqoon-yahanka ee deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay doorka kaga aadan ka qaadan doonaan.
Ka qaybgalka haweenka marka deegaanka la eego, run ahaan wax badan ayaa ka maqan. Waa dareenka si guud aan uga wada leenahay wey. Fursado badan baa jira haweenkeenna xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada inay, maxaan ku dhahday, sidii loo baahnaa ay ka faa'iidaystaan. Marka dalladan waxay faa'iido macnaha inooga tahay hadhowta mustaqbalka, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, xagga siyaasadda hadday noqoto, xagga arrimaha bulshada hadday noqoto, deegaan ahaan mustaqbalka hadday noqoto, in aan, maxaan ku dhahday, lagu xisaabtamo. Annagu waxaan diyaar u nahay qaab dhismeedkan inaan sii xoojinno, qaab dhismeedkan wixii xukuumad ahaan loo baahan yahay oo dhan inaan garab istaagno.
Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ee Soomaalidu uu ahmiyad siinayo kor u qaadida iyo ka qaybgelinta haweenka ee dhanka siyaasadda.
Dhismaha maanta ka sokow, ka qaybgalka siyaasadda ka sokow, ka qaybgal tashi xilli aan u baahanay baan taaganahay deegaan iyo dal ahaanba. Marka xaalad u baahan iskaashi badan, wax wada qabsi badan, fikir iyo talo badan baan u baahannahay, u baahan weekly, 7 cisho kasta, xaalad kasta in laiska xogta lagu kala qaato, laga howlgalo u baahan baan taaganahay. Kulli anagu xisbi ahaan annagaan iska bilaabnay, diyaar baan unahay in anagu aan gabdhaha soo kubcino, position kala imaadaan, annagana aan bilaabno, diyaar baan u nahay.
Maanta waxaynu kulankeenani uu noqonayaa, haddii la yidhaahdo, inaynu samaysano dalladii gabdhaha looga dambeynayay aqoon-yahanka, walow ay jirto dallada aqoon-yahanka deegaanku uu jiro oo rag iyo dumar isugu jiro, balse tii gabdhaha, maadaama oo dhaliilo fara badan ay jiraan, gaabab fara badan ay jiraan, inta badanna la moodayo inay gabdhuhu dhinaca aqoonta sida ragga oo kale ayna ku ahayn maanta. Laakiin waxaaba farxada inuu hoolkani xataa uu qaadi leeyahay. Haween aqoon leh, karti leh, akhlaaq leh baa loo baahan yahay inaynu nidaamka dawliga ama sistemka dawliga uu inoo galo. Heer deegaan kaliya ma aha, ilaa iyo heer degmo, heer qabale inaynu dhaadhacno, nidaamkeenu uu noqdo nidaam shaqaynaya kor ilaa hoos. Dalladani waxay noqon doontaa dalladii mas-uuliyad badani ay korka ka saaranto oo gabdhaha deegaanka ah sidii aynu jiilka yaryar ee soo koraya laga bilaabo aynu awoodooda aqooneed iyo garaadkooda aynu u korin lahayn.
Waxaana halkaasi laga soo jeediyey xeer hoosaadka loo baahan yahay in ururkani lagu aasaaso iyadoo loo marayo habka sharciga madaniga Itoobiya ee lagu dhiso ururada. Haweenka aqoon-yahanka ayaa dhankooda ka dooday, talabixinana kasoo jeediyey xeer hoosaadkani. Intaasi kadibna la ansixiyey xeer hoosaadka ururkani. Waxaana halkaasi lagu doortay 11 guddi fulan iyo 45 golo dhexe, halka Marwe Ubax Aadan oo ah madaxweynaha jaamacadda Diridhaba loo doortay gudoomiyaha ururka aqoon-yahanka haweenka deegaanka Soomaalida. Aasaaska ururkani ayaa qayb lixaad le ka qaadanaya adkeynta silsilada isku xidhnaanta haweenka aqoon-yahanka ah ee deegaanka Soomaalida, ka qayb qaadashada haweenka ee dhanka horumarka, abuuritaanka haween u doodi kara xuquuqdooda. Gabagabadiina waxaa warbaahinta la hadashay Doctor Ubax Aadan oo loo doortay gudoomiyaha ururkani.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaan hoos u dhaadhacna haweenku, especially xagga biyaha dhibaato ka jirta, in sidii loo xalin lahaa laga shaqeeyo, dhaqaalahoogana sidii loo kabi lahaa haweenka, inta ururo loo sameeyo, wixii amaahaya, wixii ay u baahan yihiin, fursado ama ay ku samaystaan meherado ay ka shaqaystaan, iyadoo ka faa'iidaystaan iyo ciyaalkooga iyo dee reerkoogaba uga faa'iideeyaan in loo sameeyaa waa arrin muhiim oo inaan ka shaqeyno uga baahannahay wayaan baan leeyahay. Fursaddii hadda kore aan lahayn eenaan ka faa'iidaysan un baan maanta ka faa'iidaysanaynaa. Taasna waxaan arkaynaa deegaankeennu, xukuumaddu fursadda gaarka ama ahamiyadda ay u leedahay inay haweenku ka qayb qaadashadoodu inay soo korodho ama ka faa'iidaysigu inuu soo kordho ama haweenka noloshooda inay soo bedesho, Xukuumaddu amigay u leedahay weeyaan taasi. Taasna dowladda deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ururkan ayaa la rajaynayaa inuu xarumo ku yeelan doono guud ahaan dalka iyo dalka dibaddiisa, maadaama xeer hoosaadku u fasaxayo.
Xubno ka tirsan ciidanka iyo maleeshiyada deegaankaasi Tigray ee islamarkaasina la dagaalamay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay isu dhiibeen ciidanka gaashaandhigga. Cabdullaahi Rabi ayaa soo koobaya.
Taniyo intii la bilaabay tallaabada ka dhanka kooxda TPLF ee sharci ilaalinta lagu xaqiijinayo, waxaa laga joogaa muddo 2 toddobaad ka badan. Haddaba howlgalkaas oo dowladdu si taxadar leh u fulinayso si ay dadka rayidka ee deegaanka Tigraay ugaga ilaaliso waxyeello soo gaadha, waxay taasi sababtay in howlgalkaas ilaalinta sarraynta sharciga oo maalmo keliya qaadan lahayd ay toddobaadyo u gudubto. Qaar ka mid ah xoogga gaarka ah iyo maleeshiyada Tigraay oo fahmay in kooxda xagjirka ee TPLF ay waddo odhaah ah haddii aad adigu dhimatid yayna cidna kaa dambaynin ay isku soo dhiibayaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka.
ሲጀመር መጀመሪያ ከመከላከያ ጋር አልተባለም። በቃ የሆነ ሽፍታ ምናምን ይመጣል፣ ከእነሱ ጋር ነው በቃ እዛ እንዳይሰግር ወደኛ እንዳይገባ።
ስለነበርሽ አሁን ትንሽ ጥሩ ሁኔታ ስላልሆነ መታጠቅ አለብሽ ምናምን ብሎ መሳሪያ ሰጡኝ። መሳሪያ በሰጡኝ ቀን የዛኑ ቀን ራውያን የምትባል አደባ የምትባል ከተማ አለች።
Waxay xubnahaas yidhaahdeen in kooxdaasi warbixinno khaldan ay siinaysay oy uga dhigaysay in ciidamada gaashaandhiggu ay cadow ku yihiin, oy siinaysay hub ay ku dagaalamaan. Waxay gabadhaasi sheegtay inay kooxda argagixisada ee TPLF ay amar ku siisay inay dagaal gasho, balse ay ku codsatay in loo oggolaado inay gurigeeda oo Humare ku yaalla ay dhar beddela oy ku labisato ay ka soo qaadato iyadoo hubkeeda wadata, oo taasina loo oggolaaday. Balse kadib markay dharkeedii soo qaadatay inay go'aansatay inay isku dhiibto ciidamada gaashaandhigga, maadaama ay fahantay ujeeddada khaldan ee kooxdaasi ku dagaalgelayso, waa kooxda TPLF. Dhallinyaradaasi soo dhiibtay waxay saaxiibadooda kale ee weli dagaalka ku jira ugu baaqeen inay kooxdan isaga yimaadaan oo isu soo dhiibaan oo si nabada isugu soo dhiibaan ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay tacadiyadii kala duwaneed ee kooxda TPLF ay u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kan lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame ayaa u dhexeeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta dowlad deegaanka iyo madaxda maamulka gobolka Awdal ee Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa kulankan uga qayb galay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka xafiiska.
Loo tartamayay waxay ahayd meeshaas sidii xaggaa loogu xidhmi lahaa ama waxa iyagu raalli ka yihiin loo dhihi lahaa, laakiin danaha ummadda Soomaalida iyadoo laga turjumayo in ay xisbiba ha ahaadeene ay aragti midaysan qaataan mid adag bay ahayd. Marka sawirka waxaa la dhihi karayaa frameworkii qurux badan oo dastuur frameworkii qurux badan leh oo xuquuqihii sugaya waa la helay, laakiin awood darrada dadka Soomaalida iyo midnimo la'aantiisa gudihiisa iyo dadkii barnaamijkan hogaaminayay EPRDF hawn iyaguna laftooda daacad ka ah inuu TPLF ugu horeyso, labadaa midna inuu sidii loogu talagalay shacabka Soomaalida uga faa'iidaysto u dhaqan galo mayna suuragelin. Taasina marka waxay keentay inay horseedo, iyadoo colaadna ay ka jirtay, in ay dad fara badanu sida waqtiyadii hore oo kale dil fara badan, ku tumasho xuquuqdooda fara badan. Markuu mateegu waxay go'aamin jirtay guriga hebel la yidhaahdo walaalkii baa duurka ku maqan hala xidho, baabuurka uu hebel leeyahay lala wareego ayaa la go'aamin jiray. Hadda maaha qofkii dembiga galay tooska ah xoolihiisaa lasoo xareeyo, go'aamo noocaasaa la qaadan jiray.
Waxa weeye maamulku inuu madax bannaanaado, khayraadkiisa ka tashto, ummaddiisi maamulo, luuqadiisi qoro, wax walba inuu sameeyaa la rabay. Laakiin ma jirin madax bannaani noocaas ah. Dimuqraadiyaddana mid formality ah oo informal ah oo qawdi maqashii waxbaa u qabanin ah. Dastuurku markaad akhrisid, East Africa dastuurka ugu fiican buu ahaa dastuurka Etoobiya ee qoran markaad eegtid. Dastuurka mathalan Kenya dastuurkeeda waan akhriyay, dastuurka Soomaaliya marka dastuurada East Africa markaad eegtid, dastuurka ugu fiican oo xaquuqaha bani aadamka iyo xaquuqaha bulshada sugayay ayuu ahaa. Qodob lagu dhaqmay ma jiro. Marka tacadi aad u fara badan baa inagu dhacay runtii oo genocide lagu tilmaami karo.
Tallaabadii arxan darrada ahaa ee ay qaadeen Ururka TPLF ee ciidamadii deegaankooda fadhiyey ee xilligii dagaalkii Eritrea lagu ururiyey ee ilaalinayey ee beeraha uga shaqaynayey ee ayaxa kala dagaalamayey ee coronaviruska ka caawinayey, in intii dhabarka lagu dhufto habeennimo lala wareego, taas horta awooddii dowladeed ee federaalka iyo udhexeeya kililada mid ka baxsan weeye. Meel kastoo deegaankeena ka mid ah xeryaha ciidanku way joogaan, ciidanka federaalku wuu degan yahay, laakiin waxaa maamula federaal. Marka intii xeryihii loo daato iyadoo la adeegsanayo Liyu Boolis in tallaabadaas la sameeyo waa xadgudub dastuur jabin oo weyn weeye. Marka haddii marka dowladda federaalkuna waxay ku qasban tahay in nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii la soo celiyo, waa lagu qasban yahay. Marka sidaasaan u arkaa in ay tahay nidaam sarreynta sharciga lagu xaqiijinayo. Haddii sarreynta sharciga la xaqiijin waayo, dee wax haba yaraatee damaanadoo dalkeenu nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo dimuqraadiyadiisa ay haysato mid haba yaraatee wax jiraya ma jiro.
Runtii waxaan ka dhaxalay dhibaato aada u ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed weliba in la dabar gooyo lagu talagalay. Koodii wax yaqaana la dilo, professionalku hadli karin oo ay hadli karin, dadkii mas-uuliyadda hayay, culimmadii ay hadli karin, diintii ayaa lagu bahdilay, diintii Islaamka. Ruuxa dugsiyada Qur-aanka la wada xiray, madarasooyinka la wada xiray, dhibaatooyinkan ka dhaxalay, culimmadiiba masaajidka tafsiir ka aqrin kari waaye. Baleeg, waxaa dhibaato noqotay in gacanteennu uun gacanteennu lagu jaro bay noqotay. Marka mas-uuliyiintii wakhtigaas joogtayna mas-uuliyiin aan ka danqanaynin ummadda, ummad lagu baabi'iyo la adeegsado ayay noqdeen. Waxaa adeegsanayana generaaladii Harar fadhiyey oo EPRDF ta. Ninka ummadda Soomaaliyeed baabiyey Yohanis maa la yidhahdaa mise maxaa la yidhahdaa? Yohanis baa la yidhahdaa, Generaal Yohanis baa la yidhahdaa, uu dhintay hadda. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed baabiyey. Khayraadka dhulkeenna ku jira, hadday beer tahay, hadday shidaal tahay, hadday ganacsi tahay, wax walboo deegaankeenna ka jira iyagaa dhacay. Ummadeennana kama faa'idaysanin, iyagaana ka faa'idaystay. Daaraha Maqale maanta ka dhisan waa kuwa khayraadka deegaanka Soomaalida ka baxay lagu dhisay.
Marka dadkii deegaanada Oromiya iyo Cafar dhinaceeda xigay ee Soomaalida ahaa dhibaato gaara ka soo gaadhay oo deegaanayna raalli ka in lagu daro, maadaama ay maamul ahaan xilli maamul ahaan ay iyagu naga urursanaayeen, ururka EPRDF-na ka tirsanaayeen, in afti la qaado. Aftidaasu maaha inti loo qaadayo dadka Oromada iyo maamul ahaan Soomaalidu xaggeed kala raacaysaane, ma Soomaali baad rabtaan inaad raacdaan mise Etoobiya la lahaa? Dadka Soomaalida iyadoo laga dhigay inayna Etoobiyaan ahayn waa dhanka Oromada. Marka deegaano fara badan oo dad Soomaali ah ayaa xaggaasi lagu raaciyey. Xaqiiqi jirta weeye oo markhaatigeeda la qaadi karo, ilaa hadda dhibaatadeedii taagan tahay. Sidoo kale dhanka Cafarta marka la eego, waxaa weeye waxaa ahaa ballanku in afti la qaado. Ma jiraan sida Oromadoo kale, innaga dad isdhex degan ma nihin oo dad intermarriage iyo relation, waa dad kala degan baa nahay. Dadkii Soomaalida ahaa keligeed Garba Ciise, Cundhufuco, Caddayto deganaa oo deegaan xidhiidhsan la leh deegaanada kale Soomaalida gobolka City ayaa meeshii ahayd intii afti laga qaaday inay go'aan gaadhaan ama maamulada go'aan gaadhay ayaa waxaa nidaamkii TPLF waxay dhaheen waxaanu ku daray Cafar. Taasaa waxay keentay ilaa hadda inay xabad iyo dhiiggii daadanayaan. Waa unconstitutional.
Tallaabada dowladdu qaaday waa tallaabo ka hortaga oo lagu soo celinayo nidaamka federaalismka, nidaamka dowladeed ee jira in la sugo fikir ah weeyaan. Sida darteed annagu fikirkaas dastuur jibinta ah in laga hortago oo dowladda dhexe la garab siiyo, ciidamada federaalka la garab.
Waa hagaag, waxaa intaas noogu dhammaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.